Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahey, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, insha Allah. Maanta meeshan waxaa noo diyaar ah.
Maxaa diyaar noo ah maanta? Waxaan suubsanaynaa donut. Donutaan suubsanaynaa hadduu Alle idmo. Waxaa u baahan tahay koob caano ah oo qandac ah hadduu Alle idmo. Waxaa kaloo u baahan tahay xabad ukun ah. Ukunta room temperature inay ku ahaato waaye. Haddii aad talaajada kasoo bixisay, biyo qandac ahoo kulula dhex dhigaysaa, waxay kuu noqonaysaa sidii iyadoo digaagii laga soo hoos qaaday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Inta waxaa iigu jiro badharaa iigu jiro aan soo dhalaalsaday. Lamigo waxyar aan dhalac siiyo microwaveka suu si fiican iigu dhalaalo, uusan ii dhibin weelkasa uga soo go'o. Walaalahay, inta waxaa iigu jiro 2 qaado oo sokor ah hadduu Alla idmo. Waa ka badharkii uu iisoo dhalaalay, ma indhibaayo. Markaasayta 2 qaadoo sokora inta iigu jirto, maasha Allah, kulli waa ku darsanayaa iyo cusbada. Waxaan suubinaynaa marka waa isku walaaqeynaa si isku dhex gasho, si fiican isugu dhex gasho ee sokorta iyo cusbada u dhalaasho. Walaalahay, maasha Allah. Caanaha waa inay qandac ahaadaan, muhiim waaye. Badharkana inuu dhalaalsan yahay, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa leebitadii. Haddana waa isku walaaqaysaa si waxa dhan isugu dhalaalaan. Wax yaraa sugeynaa adiga 2 ilaa 5 daqiiqo, kadibna burkaa ku darsanaynaa. Si waxaa la rabaa leebitada inay dhalaasho haddii Alla idmo. Waxyar kadib waa ka waa isku soo walaaqnay, way ku dhalaashay burkii, leebitadii way dhalaashay. Hadda waxaan suubinaynaa, waxaan ku daraynaa burkii. Kow, labo oo afka ka jaran, saddex. Afka sas inoogu jarnaadaa la rabaa. Saddexdaas koobaan ku daraynaa insha Allah. Kadibna waan walaaqeynaa. Hataa ma u baahna inaad si wax badan rififaaqdid hadduu Alla idmo. Gacantaa la geliya markuu uu saas iskugu soo baxo.
Intaa ku gudisanaynaa, meeshaa nadiifay noo tahay, waan soo hagaajisanay. Saasaa la rabaa jileecdaas inuu ahaado. Haddana waxaan suubsanaynaa, intaa gelinaynaa. Waxaa la rabaa hal saac inuu dabal soo noqdo. Kadib haddana afkaa waxaan uga xireynaa bacda. Hal saac kadib waa soo noqoneynaa insha Allah. Maasha Allah, walaalahey, burkii waa kagu noo soo qamiiray. Waxaa waaye hal saac u yaalay, uu qamiirsanaa, uu soo faxaaye. Haddana waxaan suubinaynaa waaka, maasha Allah, hoosaan u dejinaynaa mar labaad. Kadibna mar labaad inuu soo qamiiro waa, haddana mara taani inuu soo qamiiro waayo, hadduu Alla idmo. Waa kaas. Anada waxay ku xiran tahay meesha aad joogtid oo alaa aad dhigaysid kuleelkeeda. Hawada hadday kulusha dhaqsuu soo qamiira, haddaysan kululeenna waxaa waaya waqtigu qaadana. Insha Allah mar labaad inuu soo qamiiraa rabnaa walaalahey, waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalahey, mar labaad cajiinkii saana noogu soo qamiiray. Inaba caadi ma aha, saana laga rabaa inuu soo qamiiro. Inta waxaan soo fidsana xaashi, markaan suubinaan saaran doona hadduu Alla idmo. Kis yar buraan ku bibiibsanaynaa. Waxaa waaye muhiim waaye burka suusan hadhow ugu dhegdhegin markaan la laabno insha Allah si fiican. Bismillaah. Waaka waxaan ka dhiganaynaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, maya, sideed waay. Mid kastana haddana labaan kasii dhigaynaa, maasha Allah. At least wax isla eg eg hadduu Alla idmo. Mid kasta kuuskaasaa ka dhigaysaa. Waa isku daya inay isla ekaado, laakiin ma isla ekaanayo. Mid kastoo waa yaraana, mid kastoo waa weynaana.
Laakiin waxaan isku dayaynaa kulli inuu isla ekaado, insha Allah. Xabadda iigu dambeysa waatan, maasha Allah. Waxaan suubinaynaa 5 daqiiqo meelahaas aan shukumaankaanitaan saaraneynaa. Xeerka bacdi aan usoo noqonaynaa, insha Allah. Walaalahay, maasha Allah, burkii waa ka marlaad noo soo saddexaad. Marka waxaan suubinaynaa, waan bahalkeenaynaa. Kastoo yar meeshaanito qaleel zaa'id waaye, towel oo biyo lahaa lagu tataabtay. Saasaa dhehaysaa, insha Allah. Hadduu sarveygaagana uu maasha Allah yahina, saasaa ugu suubsanaysaa labada dhinac. Dhexdaa ka bilaabe, banaankaasas ugu riixay ya, haddii kale saas marba dhinac ya. Dan waa soo qabatay, twist, waa twist garaynaysaa, maasha Allah. Markaad twist garayso, wareejiso aan dhehe, meeshaan dambe saasaa isugu riixe, waa dhiganaysaa hadduu Alle idmo. Maasha Allah, waxyar biyaan soo qaatay aan micno lahayn si gacanta iigu qoydo, meeshana iigu fududaato samaysateeda. Dhirirka intaasuu noqonaa, ma ujeediin? Marka meesha dhexda inay kaa kuusato malro, maadaama hadhow twist uu noqonayo oo la wareejinayo. Waa kaas. Maasha Allah, xabadkii igu dambeeyey biyaha gacanta soo gashanay because dry waaye. Wuu kaa caawinaa, wuxuu kaa caawinaa inay cajiinka kugu sibix sibix kugu noqonin, maasha Allah. Maasha Allah, dhexdaasayta muhiim waa inaa ka khafiif ka dhigtid, maxaa yeelay hadhow isku laabmaa, soo maaha? Haddana waa kaas, saas isugu duubaysaa, maasha Allah. Waa kan isagii isku kaya laalaaban noo fisame. Shukumaankaan dusha ka saaranaynaa hadda ilaa uu soo qamiiro, uu soo double soo noqdo, insha Allah. Saas le maanta dhan hooshiisa ma yaro, maanta dhan saas waay, maanta dhan hooshiisa ma yaro. Saasa uga tegayna, waan soo noqonayna markaasaa duweyna, maasha Allah.
Kariskii aan hadda bilaabeynaa, dubitaankii. Bismillaah. Saliidda zaa'id inay kaaga kululaato ma la rabo, lama rabo inay ku noqoto wax hoosna ka gubana, korna ka gubanayo, hoosna ceyriinka ah. Waxaa la rabaa very fluffy. Maasha Allah, markuu guduuto geesaha ka arkaysaa guduudashadiisa, markaasaa gedinaysaa. Tartiib walaashay kaaga soo koro dabka, medium, low medium, high medium aa ka dhigaysaa insha Allah. Waa kaas geesaha soo bahalkeesme, waa gedini hadda. Haddana waxyar dhinaca kale markuu soo guduuto waxyar, haddana waa gedinaysaa. Maasha Allah, waa diidooyaay, muxuu rabaa? Xoog mu qabanaysid, wuu diryaamayaan ku dhehe. Crunch, you see, that's how you want it, your donut could be, insha Allah. Madowna lama rabo. Maasha Allah, quruxda inaba caadi ma ah. Doonadkan wuu macaan yahay, laakiin waqti badan u baahan yahay, waqti badan ayuu u baahan yahay insha Allah. Wax kastoo waqti la geliyana aaday u macaan yihiin. Sidaa ka rabtidaa ka dhigan kartaa, laakiin maanta ani dhuudhuubkaanaan rabaa. I love bowtie. Dunkin Donutka markaan tago wax kale ma dalbadi, I need bowtie, bowtie, bowtie. Maanta dhama gelgalaami kariye, kana iska twistigaasi kala suubinaya. Maasha Allah, maasha Allah, look at this. Dhac dhac dhaca ka yaraysaan ku dhawaa, diryaamaya, diryaam inside outside. Maasha Allah, kana halaga biyahe. Maasha Allah, hadda waa ka baxsanaynaa hadduu Alle idmo. Walaalahee, waxaan ku dhahay kaale iska arag waa. Saas u diryaama, just like any other donut.
Maasha Allah, waa noo dhammaatay hooshii. Dubitaanka waa fudud tahay, aaday u fudud yahay. Saliidaada qiyaas hadaa ka dhigatid, maasha Allah. Maasha Allah, inta waxaa ii yaalo bac mise waxa aragtida adig ku shuban kartaa, laakiin ani waxaan u arkay bacdaanayta inay ii fududahay. Bacdaana ii taalo, waxaan kusoo shubtay saddex meelood meel oo sokor ah, hal koob saddex meel loo dhigay halkiisa meel. Maasha Allah, inta waxaa iigu jiro qorfaha shiidan. Inta waxaa iigu jiro qorfaha shiidan, halkaas qaadiiriistaan ku daraya insha Allah. Waxaa suubinaya, waa isku labaya. Qorfaha ayuu kaaga badanin, maragtid qorfaha inuu kaaga bato. Maasha Allah, sokortaa hal kuus ku jirta yariis ee waa ka bixinayaa. Maasha Allah, doonadkeygi waa ka intuu i yaalaa. Waxaa ugu soo ridanayaa xabad xabad iyo labo labo iyo saddex saddex, madba waxay ii deeqdo. Kadibna waxaan suubinayaa, waan ku ruxayaa suu korka dhan uga gaaro. Maasha Allah, siduu korka dhan uga gaaro. Si tartiibaa uga babaxsanaysaa, gacantaa ku adkeenin. Insha Allah si qurux badanuu kuu noqon doonaa hadduu Alle idmo. Tiradaa rabtid markaas ku darso. Ka jajaf burka, yuusan asoo wax badan ku leh kaa korin. Sokor badan ma u baahnid, aa idin tusiyaysaa ugu ridaaya. Maasha Allah. Maasha Allah, walaalahay, doonadka saanu noogu soo baxay quruxda badan. Dhexdiisana waan fiirineynaa hadda hadduu Alle idmo. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash meel kasta aad joogtiin. Inaba caadi ma aha, doonad yaroo macaan badan oo caruurta ay ka heli doonaan, qof kasta oo u sameyso ka heli doona insha Allah. Haddana waxaan fiirineynaa insha Allah gudaha siduu ka yahay. Look at this. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waay, inaba caadi ma ah. Dhexda waxaan ku dhahay, walaalahey, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Mininka mininkiini waaye, kheyr iyo nimcaa idin dhaafay. Ha iloowin inaad subscribe-ka, like and share ka suubisaan. Waa mahadsantihiin walaalaheen inta nala joogtay, inta nagu cusubneh soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.